Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa channelka Aftahan Production, channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, wixii jira shaaca ka qaada, islamarkaana aan xaqiiqda ka gamban. Aragtidayda waa caddahay, maba qariyo, lama gambado. Ummadda Soomaaliyeedna wixii jira ayaan hortooda keenaa. Taariikhdu waa 30-ka bisha 11aad 2024. Caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa isku diyaarinaya siyaasiyiin lafdhabar u ah, labeen u ah siyaasadda Soomaaliya. Madax fara badan ayaa Muqdisho ka tegi doonta, u dhaqaaqi doonta Kismaayo, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo aan halkan magacyadooda ka sheegi doono. Siyaasiyiin kale ayaa gobollada dalka ka tegaya, waan hubaa Puntland. Haddaba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo dagaal kula jirta Jubbaland, tilaab intee la eg bay ka qaadi kartaa musharaxiinta Kismaayo caleemasaarka u tegi doona, siyaasiyiinta caleemasaarkaasi u socda? Ma awoodaa dowladdu inay tilaabo ka qaado siyaasiyiintaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Maxkamad Banaadir ku taalla waa tii ay tiri waa dembile Axmed Madoobe, waa nin loo haysto dhibaatooyin fara badan. Qofka taageera ee siyaasiga ah isaguna muxuu ka mudnaan doonaa? Ma awoodaan taliska booliska Soomaaliya in ay la xisaabtamaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay su-aalo ka weydiiyaan sababtuu u taageeray Axmed Madoobe? Ma awoodaan Xasan Cali Khayre inay u tagaan? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur su-aalo ma ka weydii karaan sababta keentay nin ay iyagu ku tilmaameen eedaysane, dembiyadiisu ay muuqdaan, lana doonayo in maxkamad la hor keeno? Ma laga yaabaa inay su-aalo ka weydiiyaan? Xasan Sheekh ma awoodaa inuu siyaasiyiintaasi banaanka la yimaado, indhahana ka saaro wixii xaqiiqa ah? Ma diyaaradaha loo diidi doonaa inay Kismaayo u aadaan? Armaa la arkaa Shariif Sheekh Axmed oo garoonka ka dhoofi la? Armaa la arkaa Xasan Cali Khayre oo la yiri ma dhoofi kartid? Armay sheekadu noqotaa in Nairobi la wada aado oo Nairobi laga aado oo la diido in la isticmaalo garoonka Muqdisho? Dowladdu ma awoodaa inay hawada Soomaaliya ka xanibto diyaaradaha Kismaayo ka degaya? War maxaa soo socda 48-da saac ee soo socota? Barnaamijka wax badan baan kugu soo gudbi doonaa, soo dhawaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad. Barnaamijka kusoo dhawaada oo faahfaahsan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Horta caleemasaarka Axmed Madoobe dad badan baa ku wada sheekaysan doona magaalada Kismaayo. Halkaa wacdaraa ka dhici doonto, khudbadaa laysku karbaashi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud si fiican baa loogu karbaashi doonaa Kismaayo, asagana waa ogyahay, maxaa yeelay horay ayuu u sameeyey waxa uu hadda ka baqayo in lagu sameeyo. Xasan Sheekh wuxuu horay u sameeyey, goobjoog ka ahaa meel madaxweyne madaxtooyada jooga lagu weerarayo, lagu caayayo. Ma Aadan Barre Ducaale hadalkiisaan iloobi karaa? Naagaan uunsan jirin markay uunsato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa. Farmaaja lagu karbaashay Xasan Sheekh, qosol dhaq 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 dhaq. Maanta isagay haysataa. Ragga tegi doona Kismaayo, ragga Kismaayo tegi doona siday tahay ayay horta Xasan Sheekh usoo karbaashi doonaa. Caleemasaarka Axmed Madoobena Xasan Sheekh siyaasadiisaa ku dhimatay. Siyaasadda Xasan Sheekh waa ku dhimatay, anaa kule Allaha u naxariisto haddii caleemasaarkaasi uu qabsoomo. Sidaa darteed Xasan Sheekh iyo dowladdiisu cidiyahay ku dagaalami doonaan. Ma qarinayo aniga waxbana, wax kastaana ka suurtowda, maxaa yeelay laba wadda keliya u furan: inay Axmed Madoobe isku dhiibaan iyo inay la dagaalamaan cid kastoo Axmed Madoobe taageersan, cid kastoo Axmed Madoobe kor u qaadaysa. Labadaasaa u furan. Anigu marka Xasan Sheekhaan aqaanaa, wuxuu isku dayi doonaa dagaal shaashiyeed. Waxaa loola jeedaa dagaalka anshaxa lahaynoo asluubta lahaynoo madaxda lagu xadgudbo. Kow, dowladdu ma awoodaa inay dacwad kusoo oogto, maadaamay Axmed Madoobe dacwad kusoo oogtay ragga Axmed Madoobe taageersanee Muqdisho jooga? Hadda aniga waxaan horeyna u sheegay, haddana aan idiin sii xaqiijinayaa inuu Sanbaloolshe soo jeediyey xildhibaanada Daarood inaysan garoonka ka dhoofin. Oo ogahay, horena waan u sheegay xildhibaanada Daarood inaysan taageerin Axmed Madoobe iyo weliba Siciidani Sanbaloolshe ma qoslo, waa nin qabiili ah, qabiili. Wuxuuba ku leeyahay USC dagaalkay la gashay 1991-kii Maxamed Siyaad Barre waxaan ku jebinay waxaa ugu weynaa Daarood kalaa nala jiray. Daaroodna laba arrin baan ku tilmaamayaa, Sanbaloolshaa yiri: qodax kugu taagan iyo mid kula siibaysa. Daaroodku dee marna annagay dhibaato nagu yihiin uu yidhi Hawiye, laakiin qayb iyaga kamid a na kaalmaynaysa haddana ee Daaroodka kale dagaalkiisa nagula jirto. Meeshaas waxaa ka cad Daaroodu isdaba qabta, iska qabta kuwa u shaqaynaya taliska Xasan Sheekh, kuwa u shaqaynaya Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh. Almuhim, maadaama yidhaahdeen ama ay hawshaasi socoto xildhibaanada Daarood ee Jubbaland iyo Puntland iyaysan ka dhoofin Muqdisho, waxaa ii muuqata inay dowladdu la dagaalami doonto siyaasiyiinta Kismaayo aadaya. Waa ii muuqata inay Muqdisho u diidaan, waa dhici kartaa inay garoonka Muqdisho ka dhoofaan. Waxaa dhici kara in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo siyaasiyiin oo qaarkood kuwii hore ah, qaarna dowladda ka tirsan, in loo diido inay ka dhoofaan garoonka magaalada Muqdisho. Waa dhici kartaa, wayna og yihiin madaxda in Xasan Sheekh ay ka suurtowdo. Waxaa kaloo dhici kara waddo kala la maraayo, Nairobi diyaarad toosa ka qaadanaysaa, easy way, maba maraysidba Xamarta iyo Xasan Sheekha aan sharciga ku joogin meesha oo iska dadka uun ku dhibaateeya, dee ma maraysid, halkaasaad maraysaa. Waxaa dhici karta marka xitaa inay hawada ka celiyaan diyaaradda. Waxaa dhici karta inta aanan caleemasaarka la gaarinba inay xayiraad soo rogaan. Intaas way dhici karaa inay xayiraad garoon diyaaradda Kismaayo yidhahdaan diyaarad kuma degi karto, walaa Nairobi walaa Muqdisho mid ka duusha. Way dhici kartaa caleemasaarka markii la gaaro, laakiin waxaa kasii horeyso dhici kara inta aanan caleemasaarka la gaarin. Maxaa yeele caleemasaarku bisha berrito inoo bilaaban doonto insha Allah, 1-da December, 1-da bisha 12aad. Waxaa laga yaabaa gabagabada bishaas in laga dhigo caleemasaarka dhici karta, oo adigu bil kadib, adigu 25 to 25 laga dhigo, oo 25-kii November maadaama doorashadu dhacday laga dhigaa dhici karta, 20-ka, 25-ka, 30-ka bisha 12aad, xiliyadaasaa macquula. Marka ka hor inay soo rogaan xayiraadna waa dhici kartaayoo la yidhaahdo garoonka Kismaayo diyaarad kama badegi kartaba. Xasanaan aqaanaa mogta inuu isdhiibana 5% ma dhammaan, maxaa yeelay waa nin aad u kibir badan, waa nin dal iyo dad aanan u turin oo tiisa ay u caddahay. Ninka hadduu isxaan leeyahay oo hadduu xitaa lagu dhego uu qaranka u tanaasuli karo, Xasan Sheekh maaha tanaasul badna ma ahane, waa nin ku dhega mowqifkiisa si looga fujiya inay aad u adag tahay, waana nin baqa, ma aha nin xisho. Marka waa ka suurtowdaa inuu garoonka diyaaradaha Kismaayo xayiraad saaro, waa ka suurtowdaa ragga hadda u diyaargaroobaya caleemasaarka inuu ka diido. Wax kasta Xasan Sheekh ka filo, wax aanan ka suurtoobin ma laha. Marka waxaa aniga u badinayaa intaanan caleemasaarka la gaarin inuu xayiraadan soo rogi doono, maxaa yeele wuu og yahay in ragga ciilka u qaba ay Kismaayo tegi doonaan. Marka kii Nairobi ka duuli lahaa, kii Muqdisho ka duuli lahaa, intaba inuu xayiraad guud kusoo rogo, uu yidhaahdo garoonka lagama degi karo 90% hadda waa u badan tahay. Laakiin si kastoy noqoto caleemasaarkaas waa uu dhacayaa, ama Xasan Sheekh cirka hala aado ama dhulka hala aado, kor iyo hoosba Axmed waa damaashaadaya. Wixii kusoo kordhaa marxaladaasna insha Allah barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma awoodaan inay maxkamad uga yeeraan raggii Axmed Madoobe taageeray? Maadaama ay Axmed Madoobe Kismaayo joogaba ay maxkamad uga yeereen, Shariif Sheekh Axmed intay maxkamad uga yeeraan su-aale ma weydii karaan? Xasan Cali Khayre ma weydii karaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma weydii karaan? Xildhibaanada kuwooda sumcadda leh ee damiirta leh ee nool ee taageeray Axmed Madoobe ma weydii karaan? Jawaabtu waa maya, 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 maya. Waxaas waa iska sheeko, awooddaasna ma laha, intaasoo dhanna ma samayn karaan. Keliya ummadda Soomaaliyeed baa qalbiga looga xadaa wax aan jirin, propaganda zero ah. Laakiin meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Barnaamijyadu waa isdaba joog, midba midka kale daqiiqado gudahood ayay soo wada gelayaan. Marka daqiiqad kasta barnaamijka soo gelayo si uunu kuu seegin, channelka subscribe saaro. Barnaamijkan mid lamid intaynu kulmi doono, nabadgelyo.